Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan xilitabinta wararka iyaga caalamka. Waxaa jira warar kale oo wariyaasheeda ay soo dirayaan. Haddana wararka aanu idin hayna waxaa ka mid ah:
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo goordhaweed warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kalfadhiga ay maanta golaha wasiiradu ku yeesheen qasriga madaxtooyada oo uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan miisaaniyaddu waxay qusayso afhayeenka oo ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sannadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2.
Waa Nafiise Qorane, RTN TV, Hargeysa.